Annagu isma dooran aan isla dirina.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha dib u heshiisiinta kulanka uga soconayo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, garaadka guud ee SSC ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay Somaliland ku gacansiinayso dagaalka ka soconaya Sool iyo Sanaag. Faahfaahinta warkan Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolada SSC ee Sool iyo Sanaag, ayaa shirweyne ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa ay gebagabadii shirkaasi eedeyn culus ugu jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Garaad Jaamac oo ah garaadka guuda ee SSC ayaa ka qayb galay shirkaasi, waxaana uu ka soo baxay eedeyno loo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu madaxda dowladda dhexe ka dalbaday inay hardanka daamaanad ah ay sii dayso ama in ay meel ugu soo wada jeesato ee duulaanka SSC lagu hayo, gaar ahaan goboladaasi. Garaadka oo gabagabadii shirkaasi saxaafadda la hadlay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay Somaliland ku garabsiinayso dagaalka ka socda Laascanood, sidoo kalena caalamka ay isaga aadisay dagaalka lagu hayo Laascanood.
نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي حمدا كثيرا طيبا مباركا. إله waa kugu mahado, waa kugu shukri. Ilaah quluubta iyadaad isu kaaya soo dumtay. Ilaah waa kugu mahado, waa kugu shukri. Ilaah guulahaadna siisay waa kugu mahado, waa kugu shukri. Ilaah noo siiyaan yaa rab alcaalamiin. Waa mahadinayaa kulankan iyo isu imaatinkan iyo hawsha la qabtay ee mugga leh, aad iyo aad baan u mahadinayaa. Waxaan mahadinayaa Soomaalida isgarab taagtay hawshan midnimadoonka Soomaaliyeed oo Caliyare Cali ilaadeerkay u horeeyo baan aad iyo aad u mahadinayaa. Waxaan mahadinayaa maalmahay noogu adkayd hiilkii walaale noo yimid yaan mahadinayaa ee aanu ku degnay ee salka ku dhignay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay laga bi'iyey kurbadii baan ku mahadinayaa. Insha Allahu tacaala halgankani waa halgan Soomaali doona, waa halgan ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda ama uu ku jiro oo ay ku badbaadayso ummad Soomaaliyeed oo qaran ah oo jirta ay ku noqonayso ama ay noqonayso mid ay gobol gobol ugu kala go'do. Ogaada Soomaaliyeed, inta Somaliland ay go'do Soomaalida kale isma haysan doonto. Haddii dastuurka lagu qoro sida la doonayo ee la wado in Soomaaliya ay kala go'i karto, qoys walba iyo qabiil walbaba gaar buu u go'i doonaa. Taasi inama dhaqdo, meelna kuma gaarayno. Geeska Afrika oo dhan in la mideeyaa la doonayaa. Maanta Soomaaliya in qoys qoys loo kala jaro oo wax bilaa micno ah iyo cunsuriyad yar lagu kala jaro waxaynu aqbalayna maaha. Haddii xitaa dowladda jirtaa arrinta ay wadato oo madaxa maanta xukuumadda jirtaa haddii arrinka ay doonayso, waynu ka dagaalamaynaa, waynu ka xoraynaynaa, waynu suuro gelaynaa oo dhibada.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in uu maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey eedeysanayaal lagu haysto tahriibin sharci darro ah iyo sameynta dalkugalyo been abuur ah. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa lagu sheegay in eedeysanayaashan ay furteen xarun travel agency ayna lacago fara badan ka qaateen dad ku dhow 600 oo qof, iyagoo u sheegay in ay soo markaas u soo saarayaan fiisooyin lagu tegayo dalalka Mareykanka iyo sidoo kale Canada. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa loo gudbinayaa eedeysanayaashan oo markaasi galay dambiyo culus, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo muddooyinkii ugu dambeeyey gaaldacwadeedyo ka dhan ah eedeysanayaal u gudbinayay maxkamadaha dalka sida federaalka iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida. Warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn ayaad dhegeystayaal la socotaan. Dibadda haddii markana aynu eegno, daanta galbeed ee dhulka Falastiin ee Yuhuudda ay haysato ayaa lasoo warinayaa in halkaasi iska horimaad uu ku dhex maray ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale kuwa Falastiiniyiinta ah ee xaqudirarka ah. Waxaa la sheegay in halkaasi ay ciidamadu dil iyo sidoo kale dhaawac ka geysteen, waxaana arrintan bannaanka soo dhigay laanta afhayeenka u ah booliiska waddanka Israa'iil.
Isku dhacyadii ugu dambeeyay ayaa la sheegay in dhimashadu ay gaarayso ilaa laba ruux, halka dhaawacuna uu intaas ka badan yahay. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamada Yuhuudda ee daanta galbeed ee Falastiin dhulkeeda ay haysta ay dil iyo dhaawac u geystaan muwaadiniin Falastiiniyiin ah, kuwaas oo ku sugan dhulkooda.